Waxaa is leedahay buu yidhi, adigu raadkii Farmaajo qaad. Raadkii Farmaajo qaad wuxuu ahaa sanad buu ku darsaday.
Oo muxuu
Adna waxaa is leedahay buu yidhi, dee Farmaajoba malaha halkaas xoogaa sarbeeb baa ku jirto. Farmaajo mareexaana waa ku darsaday, adoo Abgaala maxaad moodaa? Sidaas wax u dhow iyo macnaha wuusan hadalka afka ku ballaarinine. Raadkii Farmaajo qaad oo sanad ku darso yaad is leedahay. Waxaad kaloo bic geysatay waagii beeno badan, beeno badan ood iga faafisay yaa jiray. Maxay ahayn beenahaasi? Madaxda qarankaa la weeraray, anigaa la igu weeraray, miraanaa la igu weeraray, maayidaa la igu, waa been bataabiyo. Cid ku weerartay weligaa inaba ha yaraatee oo kusoo hunguriyeysay oo xurmadaada ku xadgudubtay ma jirin. Adiga unbaa dadka ku kicinayay oo dadka ku abaabulinayay oo wax la yihahdo ummadda wax la yihahdo tusayay mooyaane, weliga iyo Allahay qush cidi kuguma siin. Bale adiga weerarka ahaa.
Amaase Xasan?
Adiga Xasana yaa weerarka ahaa. Madaxweyne maanta aad kaga badbaadaan inaad cadaabta gashaan oo tii Ilaahay diintiisu ay idiin ogolayd oo waxa la yihahdaa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum laydin yiri ah oo maanta mandate haystaan ma jiro.
Xasan waxay gaarsiiyey.
Haa, Xasan maanta xil uu haysto oo wax ku amri karo, dad ku layn karo ma jiro. Ulul amrina ma aha. Nin maanta laga tala qaadanayo oo wax bixin karo ama rabixin karana ma aha. Intaasoo la isku daray waxaanay heshiis ku ahayn ninka Soomaaliya ee damca inuu ku dhaqmo meesha laga doonayay isagoo qaxoonta inuu Nigeria ku baktiyo wey. 70 jir waktigiisii oo dhan horey u batay. Ummadda Nabiyullahi Maxamed 63 sana oo cimri ah, wixii dheer waa Alla ku sii. 70 sano oo waayo aragnimo ah oo siyaasad ah oo tacliin ah Oo dalka uusan ka bixin oo goobjoog ah wixii dhacayay.
Dalka uusan ka bixin.
Ninka garaadkiisu siiyey maanta inuu Xamar Muqdisho xabada ka rido oo asagu haddana ku fadhiya waxaa la yidhaahdo sariirtii dalka looga talinayay jooga ee garashadiisu ay siin lahaday, war halkan dhismo xoogi kale.
Ka daa.
Dhismo xoogi karo, bal xaggan dhismo xoogi karo. Marka iyagii waxay la yaabeen waxan iyo siduu u dhaqmayo, markaasi xataa kala xishoodeen in madaxii madaxweynaha ugu yeeraan. Madaxii madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo waxay ku dhahaan dhinacyada ishayaayay waa inay isu yimaadaan, doorashada ka wada tashadaan, heshiiyaan. Intaasi waaba waa afeefe, ma dagaalami kartaan bay ku dheheen. Innagaa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah, ninkaasi wax cabaad ka baxayay buu yidhi habeen ula wariso gurma wariso gurmada wariso horta ninkii noocaas ah maanta waxaa wey rag weerarayay buu.
Annagaa leh ninkii abaabulay wey Muqdisho, annagaa leh ninkii abaabulay wey. Hal taatiku marka arkay maalinkii xabadda uu riday xusiini oo jagadaad ku fadhiisatay iyaday kuu goysay buu yiri. Haddaad xabad rideen jagada kuma goynsiisay. Maantana wuxuu isleeyahay jagada xabad kale kuu goysa.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 4ta bisha Juun sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii ba ogolaado, waxaan si weyn ugu lafaguri doonaa baaqyada kala duwan ee ku aadan dagaalka magaalada Muqdisho habeenkii xalay ahaa ka dhacay ee dowladda ku qaaday guryaha qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee kasoo baxay madax hore iyo weliba beesha caalamka. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war-saxaafadeed 10 daqiiqa gaaraya, ama ay dhahdee muuqaal 10 daqiiqa gaaraya ayuu soo saaray oo uga hadlay xaaladda dalka, islamarkaana talooyin uu ugu jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee weerarka ku qaaday madaxdii hore ee dalka soo xukuntay. Dhinaca kaleetana Ingiriiska, Maraykanka iyo weliba xubno kale oo beesha caalamka ah ayaa si adag uga hadlay dagaalka magaalada Muqdisho, iyada oo xaaladda magaalada Muqdisho laga dayrinaya, gaar ahaan meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, dad badanna ay ka barakaceen. Waxaan eegi doonaa bal wararkaasi kasoo baxay ee baaqyada arrimaha ee dagaalka ee Xasan loo jeediyey. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Muxidiin, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Magacaygu waa Bareelka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muxidiin waan kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, dagaalkani wuxuu noqday dagaal soo jiitay indhaha bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, oo de dabcan iyadu in muddahaba Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto ka shaqeynaysa, dadaal badanna ku bixisay. Intaynan beesha caalamka u tegin, Bal madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisa aan eegno iyo qaabka uu dhigay iyo qodobada muhiimka ee ku jiray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo adiguba Ilka Xasuub, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa hadlay. Muuqaal 11 daqiiqa ah yuu qabtay. Maalmuhu ugu aftahansanaa intuu hadlayay yuu ku jiray odayga mawta afgarac baa lagu xantaa. Marka maalmuhu ugu aftahansanaa yuu ku jiray. Waxaan aftahanimada ka keenay xaaladda maanta, duruufta dalka uu ku jiro iyo aftahanimada ka keentay. Waxaad garan waayi jirtay ardaygii da loo yeeriye dibinta miin saaray, daadii waad iloobaysaa marka adoo da-dii qorayaad arkaysaa. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ka hadlay xaaladda dalka. Waxaa usoo noqday miyirkii iyo garashadii. Maalmihii uu sidan oo kale ku jiray sakradda sidan oo kale maalmuhu ku jiray, miyirkii iyo garashadii ka maqnaa yaa usoo noqday. Wuxuu yidhi inuu taladooyinkan waa wixii lagu jabay. Horta dhowr barnaamij oo fiican yuu ka hadlay. Wuxuu ugu horreysiiyey inay ceeb tahay in madaxda qaranka la weeraro, madaxda qaranka Soomaaliya in la weeraro inay ceeb tahay, gaar ahaana ragga qaranka usoo shaqeeyey oo xurmad inay leeyihiin yuu madaxweynuhu marka koobaad taabtay. Wuxuu taabtay khilaafku meesha salka baashu meel bay u dhimantahay, salka meeshay ku haysa inay ahayd dastuur bedelkii uu keligii go'aansaday intuu dastuurka bedela Xasan Sheekh inuu siduu raba ka dhigto, doorashadan uu intuu toshay shaatigiisa uu rabay keligeed inuu gashado iyadoo dad lagu ahayn. Maalinkii dadaalkiisu soo bilowday ee hore Xasan Sheekh uu tallaabada qaadayay yuu sheegay inuu kala taliyey oo uu ku yiri: "Niyow, ka daa, meel daran bay ku socotaaye. Doorashada aad keligaa rabta inaad qabsato ka daa, dastuurka aad rabta inaad keligaa wax ka badashana ka daa." Madaxweynuhu ka daa. Maalinkii hore sidaan ku lahaa waxaan garan natiijadu inay kusoo socoto, inay halkan imaato. Barakiciyaa tahay dalkii, dhalinyaradii meesha joogtay oo shaqo la-aanta iyo dhibaatada iyo fursad xumada meesha ka jirta de Soomaaliya waan wada garanaynaa. Intaasoo dhibaato dadku ay ku jiraan, ninkii barakiciyey baa tahay oo barakac ugu daray. Ninkii waxaa tahay waxa la yidhahdo inta cayshka sida uu yahay ka dhigay. Maantana ninkii Xasan, ninkii Sheekh Shariif iyo Khayre weerari lahaa ma tihid. Waxaa is leedahay buu yidhi adigu raadkii Farmaajo qaad. Raadkii Farmaajo qaad.
Oo muxuu
Wuxuu ahaa sanad buu ku darsaday. Adna waxaa is leedahay buu yidhi dee Farmaajoba malaha halkaas xoogaa sarbeeb baa ku jirto. Farmaajo mareexaanaba waa ku darsaday, adoo Abgaala maxaad moodaa? Sidaas wax u dhow iyo macnaha wuusan hadalka afka ku ballaarinine raadkii Farmaajo qaad oo sanad ku darso yaad is leedahay. Laakiin wuxuu anuu sanad kuma darsanin oo sideed ugu darsanin. Wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar, iyadoo muddo xileedkayga rasmiga ahaa 6 bilood ka dhiman yahay, yaan intaan isugu kinyeeray baan heshiis siyaasadeed oo barnaamijkayga ku saabsan sanadkaygaas ka gaadhnay oo ka wada hadalnay. Muddo xileedkaaga adoo uu dhammaaday, barnaamij siyaasadeed oon ku heshiinay ama madaxda qaranka Soomaalidu iyo kuwa maamul goboleedyada iyo waxa la yihahdo kuwa lamidka iyo dadka talada kule stakeholderska aad ka wada hadasheenna ma jiro. Marka wuxuu yidhi kaagu xaaraan bu haleeya, kaygu xalaal bu.
Hay, weliba mirnaayaad gashay oo dagaalka.
May, taas waa kusoo wadaa. Qodobkaas horta qodob wuxuu ahaa xasaasi ah oo uu kaga gar helay oo xataa Xasan Sheekh xoogaa yaroo dowladnimo hadduu u ekeysiin lahaa wixii intii laga wada hadlo oo maanta wixii wax un u ekeysiin lahaa dowladeed oo lagala gortami karo intaan muddada ka dhammaanin, wax dhan bay ahaan lahayd. Wuxuu yidhi waxaad kaloo bic geysatay waagii beeno badan, beeno badan ood iga faafisay yaa jiray. Maxay ahayn beenahaasi? Madaxda qarankaa la weeraray, anigaa la igu weeraray, miraanaa la igu weeraray, maayidaa la igu, waa been bataabiyo. Cid ku weerartay weligaa inaba ha yaraatee oo kusoo hunguriyeysay oo xurmadaada ku xadgudubtay ma jirin. Adiga unbaa dadka ku kicinayay oo dadka ku abaabulinayay oo wax la yihahdo ummadda wax la yihahdo tusayay mooyaane, weligay iyo Allahay qush cidi kuguma siin. Bale adiga weerarka ahaa.
Amaase Xasan?
Adiga Xasan ah yaa weerarka ahaa. Intii kalena adigaanba doorashada kaa qaban lahaa oo diidanaaba doorasho in la qabto. Adigaa diidanaay oo aan kugu kari waayey oo mucaaradkan soo abaabulanayay yaan kugu kari waayey war doorashada aan qabsano oo muddadaas kale ee dheeraadka ahayd ee doorashada ay sii dhaaftay ka dambeeyey inay dhacdo. Sanadna waa ku heshiinay, markii kale raacayna adigaa ka dambeeyey Xasan Sheekh. Maanta talaaxumadaada ummadda kala fadhiiso, war dhiigga ka daa, dhiigga shacabka Soomaalida iyo ummadda ha daadinin. Sababta dalkani wax badan baa naga galay, lix jeclaan ka leenahay, dadaalkii lagu dhisayaan qayb ka ahayn, ciidankiisaan wax ka soo dhisnay, annagaa soo hagaajin oo isku soo yeebnay. Maanta ha ku falaadin, ha burburin taladu saasay.
Way ciidamadu la hadlay oo uu ku yidhi haddaad wax dishaan naar baad haddaad idin dilin cadaab baad galaysaan buu yidhi.
galaysaan,
Bal soo dhow, waa fatwo caadiga. Maxay ahayd? Goorma sheekh roda Farmaajo weye?
Way ku xataan, ma aqaan muuqaalka kale maarage. Sheekh Xasan wadaad la yidhaahdo, alqaatilu walmaqtuulu fi ljanna.
Waxaa jirta, mogtahay, xadiis Nebigu sal lay slam iyo alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, oo qofkii casabiyadu dhinta, qofkii asoo qof kaloo walaalkiisa muslima dilaya geeriyooda, labadoo naartii gelayaan labadaasba. Fadwo saasaa jirtay. Marka Xasan waxay dhaheen alqaatilu walmaqtuulu fi ljanna buu soo saaray asaguna. Marka waxa la yihahdo alqaatilu maqtuulu fi lcadaabtii uu sheegayay Farmaajo waa asal, waa sal. Sababtu wuxuu isaguna waa cileeyey. Waa marka koobaad horta diiniya bay waafaqsan tahay oo qofkii qof islaamka kusoo duula ee dhiiggiisa xalaashada ee asagoo duulaana soo aada, haddii asaga la dilana waa ahlu naar, hadduu asagu wax dilana waa ahlu naar, labadaba. Sababta waa waxa la yihahdo waa horor dhiigga muslimka u ooman inuu daadiyo. Wuxuu ku cileeyey marka madaxweyne maanta aad kaga badbaadaan inaad cadaabta gashaan oo tii Ilaahay diintiisu ay idiin ogoleyd oo waxa la yihahdaa adiicullah wa adiicu rasuul wa ulul amri minkum laydin yiri ah, oo maanta mandate haystaan ma jiro.
Xasan waa xilgaarsiin.
Haa, Xasan maanta xil uu haysto oo wax ku amri karo, dad ku layn karo ma jiro. Ulul amrina ma aha. Nin maanta laga tala qaadanayo oo wax bixin karo ama rabixin karana ma aha. Ciidankii Soomaaliyeed ee rasmiga haddaad tihiin, maanaad igu duuleysaan oo waxa la yidhaahdo bayroolka idin geliyey. Isaga hortii moogtahay bayrool ma jirin ciidanka oo rasmi ah oo ay lahaayeen oo waxa la yidhaahdo mishaar u dhaca oo inagu ciidanka ku xisaabtamo ma jirin. Maanoo idin qaramiyaad igu soo weeraraysaan? Ma Shariifo waxa la yidhahdo gebigiinaba amaamudkiini koobaad lahaa yaad weeraraysaan? Ma Xasan Cali Khayre waxa la yidhahdo sawirka indhaha idinka qaadayay maalinkii laydin diiwaan gelinaya ciidanka noqonayseen yaad weeraraysaan? War maya, ka jooga. War anagu trade ma nihin. Argixisadu waa joogtaa, dhibaatadii ciddii kale waxa la yihahda aad mas-uulka weyn shacabka Soomaalida waa joogaan. Ha ku naargelina. Haddaad sidaas samaysaanna naar baad ku geysaan keliya ma ahee, waa laydinkula xisaabtami. Cidda aad leynaysaanna waa madaxdii berri. Waa nimankii aad berri usoo caban lahaydeene, aad berri u ooyi lahaydeene, cabashadiina horgeyn lahaydeen. Marka aad buu ciidanka qaranka ula taliyey Farmaajona. Inta badan waa loo qiraa qofka wanaagiise, ciidanka xaggiisa waa u roonaa, wuxuuna iska dhigaa ninka iskale ciidanka xaggiisa marka la yidhahdo, libinta ciidanka ninka iskale buu iska dhigaa. Waxna kuma kordhin ruuxan meeshan jooga.
Maxasana waxaan maxay dagaalamaya?
Waa heerkiisa kuwan waa xaafadiisa.
Ciidan ma maaha.
Ciidan Way raaci doonaan, way inay raacaanba.
Ma raacayaan?
Haddaanay raacin, waxaan fidnahayn ciidanku kulama dhex jiri doonaan.
Waayahay, waxyaabaha uu yiri waxaa ka mid ah xoog dalka kuma haysan kartid. Xasan oo talada dhulka dhig buuri bal soo dhawow.
Xoog haddiiba cid Soomaaliya ku haysanayso, taniba ma dhacdeen. Cid xoog Soomaali ah oo isku haysan karta maxaa waxaa garanaya laba jirka. Nin kasta iyo meel buu leeyahay, tuuluu leeyahay, goob doorashuu leeyahay, meeluu yaro u taliyuu leeyahay, buqcad 20 qof oo isugu xiran buu leeyahay. Aniga mota culturally dad waxaan nahay wax Ethiopian ku dhahan andi amis isugu xiran, 1 ilaa 5, 5 ilaa 10, 20, waa isku wada dano. Berigii hore dhaqan ahaana sidaasaan ahayn. Geela waanu kala dhici jiray, waxa la yidhahdo intii geela waa wada dhacsan jiray, waa wada dhici jiray, waa wada ilaalishan jiray, waa ku wada dagaalami jiray, waa wada waraabin jiray. Marka inta yadaa isku danta aba waxaanu ahayn dad sidaas ah. Marka Soomaalida saas u abuuran tahay oo cid maanta cid xoogi karta gurigan haddaad adigu leedahay laba ilma adeeradaana geesaha kaa degan yihiin, xaafadda idinkaa iskale, cid kaaga adkaan karta xaafadda gudaheedana ma jirto. Hadday 100 mandate soo qaadato iyo 100 diyaarad hadday soo qaadato, adigu waad dhiman kartaa un qofka Soomaaliga ah. Marka dalkani xoog laguma haysan karo. Wuxuu leeyahay wax la yihahda stakeholders, waa saamiley siyaasadeed. Saamiley siyaasaddu keliya ma ah, wuxuu leeyahay odayaal dhaqan, wuxuu leeyahay dad waxgarada, culumuu leeyahay. Intaasoo dhan oo la isku daray bay taladiisu ka dhaxaysaa. Intaasoo la isku daray waxaanay heshiis ku ahayn ninka Soomaaliya ee damca inuu ku dhaqmo meesha laga doonayay, isagoo qaxoonta inuu Nigeria ku baktiyo wey. Waana hubaa waxa la yidhaahdo inaanu Cadalena tegaynin Xasan Sheekh, waxa la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Jowharna aanu cag dhigaynin, Muqdishona aanu gudaheeda joogaynin. Xaaji Cali meesha maxay ahayd kasoo jeeda tuuladiisii ay Shabaabku haysteen, taasuu tegi Masaajid Cali Guduud iyo meelaha la midka ah yuu tegi laayahay.
Masaajid Cali Guduud. Waay, Aadan Yabaali.
Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo ninka tegila xagee rabaa inuu qaxooti ku noqdo marka xilku ka dhamaado? 70 jir, waktigiisii oo dhan horey u batay. Ummadda Nabiyullahi Maxamed 63 sana oo cimri ah, wixii dheer waa alla ku sii. 70 sano oo waayo aragnimo ah oo siyaasad ah oo tacliin ah Oo dalka uusan ka bixin oo goobjoog ah wixii dhacayay.
Dalka uusan ka bixin.
Ninka garaadkiisu siiyey maanta inuu Xamar Muqdisho xabada ka rido oo asagu haddana ku fadhiya waxaa la yidhaahdo sariirtii dalka looga talinayay jooga, ee garashadiisu ay siin lahday war halkan dhisma xoogi kale.
Ka daa.
Lisma xoogi karo, bal xaggan lisma xoogi karo. Cid xoogi kartaa ma jirto ee waxa meeshan idinka dhexeeya cid rabta Muqdisho inay burburisaa ma jirto. Laakiin dadku waxbay rabaan. Waxay rabaan waa kursiga.
Waayahay, waxaan imanaynaa xubnaha iyagana beesha caalamka, Ingiriiska iyo Maraykanka, iyaguna war-saxaafadeed soo saareen. Bal soo dhawow.
Nimankan embassiga Muqdisho jooga ee Maraykanka, safaaradda Muqdisho si xun bay u hadashay. Hadal diblomaasiyadda ka aradan oo uu astaahilo iyo kula hadleen.
Xasan.
Xasan.
Hey, maxay dhaheen?
Iyo dhinacyadan kale ee waxaa la yidhahdo dagaalamayaba. Laakiin Xasan baa hadda ceebtaasu saaran, sababto adoo nin madaxweyne ah in wiil safiir ah laba sidaa, wiil safiir ah oo laga yaabo 20 sanaba jiro ama 25 sano jiro, oon khibrad lahayn, oo dowladnimo ka shaqaynin, oo liita oo gaal ah, uu maanta kuu soo saaro waxaa la yidhahdaa dadkaaga halaynin, dadkaaga halaynin, haddaad laysana adaa u ciqaaban. Ma hanjabaad noocaas ah dabtaa u ah oo ah waxa la yidhahdaa haddaad dadka layso cawaaqibkeeda waa dhadhamini. Maanta meel sukaad ka dayeysaaye, laakiin cawaaqibkeeda waa dhadhamini. Cawaaqibkeeda laba qaab baad ku dhadhamini: si diblomaasiyadeedna waad ku dhadhamini, in lagu soo qabto maxkamadda lagu geeyana waad ku dhadhamini. Wiil yaroo 20 sano jir ah inuu maanta madaxweynihii qaranka oo 20 sano jir oo PhD holder ah uu arrinkaa usoo qoray, Xasan waa istaahilaa. Nimankan beesha caalamka sheegta.
Weliba qolyahan beesha caalamka waxaad moodaa war-saxaafeedkooda in aan Xasan xitaa magaciisa soo qaadaynin oon madaxweyne lalahayn oo mucaaradka isagu inay siman yihiin oo dalka loo siman yahay la tusinayo oo laleeyahay dhinacyadu.
Maya, Maya, madaxweynaha dee ma ahe, ayaguna waa ogyihiin, asiguna waa is ogyahay inuu ninkan muddaxileedkiisuna dhammaaday. Heshiiska wixii lagu ahaa maalinka dhow soo kuwii la yaabanaa ma ah gaaladii waxay ku masaajidkiisu ma xasuusatay, beydka Ilaahay aad ka hadashay, soo nin islaama matid, beydka Ilahay soo adiga ka yimi lix iyo baasha 15-ka Bay iga eg tahay siyaasadda beenaalnimo iyo munaafaqad ba.
Siyaasad baa ahayd buu yidhi.
Marka iyagii waxay la yaabeen waxan iyo siduu u dhaqmayo, markaasay xataa kala xishoodeen in madaxii madaxweynaha ugu yeeraan. Madaxii madaxweynaha iyo ninka la yidhaahdo waxay ku dhahaan dhinacyada ishayaayay waa inay isu yimaadaan, doorashada ka wada tashadaan, heshiiyaan. Intaasi waaba waa afeefe, ma dagaalami kartaan bay ku dheheen.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddaad dagaalantaan oo dad laysaanna, idinka cawaaqibkeeda natiijadeeda la imaan doona. Hooyi aaba idin dhihi. Xasan Sheekh daqiiqad kama marma Nairobi, meelkeed iska badahay. Daqiiqad, hal daqiiqo diyaaradiisu Nairobi intuu tago inuu yimaado nin baaba isku filanba oo waxa la yidhaahdo raganimadiisa xiniisa intuu fuulo dhaha waan waxaan isku filansiinaya Aadan Yabaal, Aadan Yabaal balaa haysata, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud baan isku filansiinayaa dhahaa. Laakiin asagu hal daqiiqa halka kama maarmo. Wuxuu marka dhibaato safar, dhibaato waxa la yihahda dembiyada lagu soo oogo, cawaaqib kaloo sii foolxuno waxa la yihahda in asagoo fadhiya diyaarad lagu qaato sidii maduurihii waxa la yihahdo meesha maxay ahayd magaceeda?
Venezuela.
Venezuela, in isagoo fadhiya diyaarad lagu qaado wada wayna imaanaysaa, sababtoo ah haddii maanta beesha caalamku meeshan waxay ku sheegeen beel caalam baan uma aqaane, gaalada, nimanka meesha gaalada jooga waxaa ka galay tacab baa ka galay. Tacab baa ka galay. Reer iyo 2000 ilaa maanta waxay daba taagnaayeen bal inay waxun isu geeyaan lacagtoodii iyo qarashkoodii iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii. Meeshaasay lahayd dowladda dimuqraadiyaho idinka gaalnimadiina faafisa, bal ka soo saara. Marka tiina Xasan Sheekh ayadii burburinayaa. Marka hadda si allaaliya si ay yeelaan dee inay ka qabtaan unbaa u hadhay oo ay dagaal rasmi ah ku qaadaan. Marka beesha caalamku iyo nimankan kale, Xasan Sheekh mar allaaliya markuu qoraalka akhriyey, waa ninkii xalay ugaasyada iyo dadka oo dhan iyo waxgaradka Soomaalida teleefanada ka dilsaday. Mar allaaliya markuu warkii akhriyey oo arkay wiilkii yaraa 25-ka jireen ku sheegay ee meesha safaaradda Muqdisho fadhiyey ee Maraykanka ahaa wuxuu soo qoray iyuu qar kusoo dubay. Miirkii baa usoo noqday. Wuxuu yidhi, "Niyow, haddaan taa xabaddanba sii rido, waxaa la yidhaahdo waa lay qaban. Marka inta taasi ugu dhici lahayd aan miirsade, aan ciidanka iisoo saara." Marka dagaalka joogsadayba kuma joogsan garaad asagu lahaaye iyo ciidanka uu soo saaraye, waa warqadii.
Waaya, warar kale waxay sheegayeen in ciidamadii ay kala shakiyeen. Ciidanka militariga qayb kamid ah Shariif bay aaday, nise lafsikooda qayb markii waxaa la sheegayay qayb dagaal ku jirta la sheegayay, iyagoo lafsikooda way kala shakiyeen. Saraakiil lafsikooda raba dagaalka in ay wadaan oo mucaaradka ay weerar ku qaadaan, qof lafsikooda way diideen arrintii, way kasoo horjeesteen baa la yidhi. Amar diidooyinkan iyo in la kala shakiyay iyo ciidankii inay qayb xagga Xasan ka baxdo ay xagga mucaaradka aado iyo lafsikooda maxay muujinaysaa?
Mucjisooyinka horta meesha ka dhacay hadday xabad baan kuu sheegay, tii labaadna haddaan kugu dari. Mucjisooyinka meesha ka dhacay waxay ahaayeen laba nin baa lala dagaalamayay mugta, laba musharaxa oo kursiga Xasan Sheekh Rajo kale. Ninna waxaa loo adeegsaday hubkii ugu cuslaa ee Xasan Sheekh uu haystay. Ninna hubabka waxaa waaweyn ha laga ilaaliya la yidhi.
Oo maxay?
Oo dee Sheekh Shariif waxaa lagu ridayey waxay ahayn xabado yaryar oo marinada fufug laga soo ridayey. Hubabkii waaweynaaba kuma jirin ba wax loo isticmaalay. Xasan Sheekh baa kuyi ha u isticmaalina. Marka arrinkaas laftigiisana fiir u baahan yahay.
Marka dagaalku muu qabiilaysnaa?
Arrinkaas Arrinkuna fiir u baahan yahay.
Muu qabyaaladaysaa dagaalku?
Ninkana waxaa la yidhi asaga haddii la helayo ha lagu dilo meesha. Qiilqiil bay ku jireen. Waxa la yidhahdo hub kastoo dowladdu haysatay maca daroniski yaa loo isticmaalay Khayre. Ninkana xabad laguma ridin. Marka waxa dhacay horta meesha ciidanka ku jira waa saan kuu sheegayo, waa xaafad xaafad. Nin kastana xaafadiisa buu garanayaa. Nin kastana ninka siyaasiga u ah ee wax kala dhexeeyaan yuu garanayaa. Ciidamo badan oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ka mid ah markay arkeen oo caqligooda isticmaaleen iyo garashadooda, waxay dhaheen: "War annaga dadka yaan naloo isticmaalin. Muqdisho caasimadii Soomaaliya ah iyo indhihii Soomaaliya ah yaan annaga naloo isticmaalin. Aan mid yeelno, aan Muqdisho badbaadino." Oo sidee ku badbaadinaynaa? Aan ninkan garabkiisa ka baxno oo aan meel allaaliya meeshii ina ceshataa aadno. Taliyayaal horaa ku jira, rag saraakiil oo ugu sarreeyey ciidanka Soomaaliya kamid ah baa ku jira, rag dablayaalaha ku jira, inta u hooseysa dable yaa saraakiilka ugu sarreeyey yaa intay soo goosteen dhinaca ninka la yihahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed yimid. Maxay ka raadinayaan? Bal ninkanaa Soomaalinimo u dhow, war ninkanaa turiin dalka ah wax un ka mid ah ay ku jiraan, saasay ka raadinayaan. Marka ciidanka wuu soo kala jabay. Waana bilow, furfurku waa bilow. Maanta waa maalinkii koobaad, laakiin maalmo badan oo kale yay tani inta uu Xasan Sheekh muddo dhaafka meesha ku joogeen, siyaasadda aan laisku ogolayn uu ku joogo, yay ciidanku soo gurmi doonaan. Tan waa bilow. Maalin kasta ay 2, 3, 4, 5, 10, 100 wada socota baa soo goosan doonto, imaan doonta Marinaayo hadduu si deganaado ninka yihahdo Shariif, ama tegi doonta waxa la yihahdo Howlwadaago, Xasan Cali Khayre garabkiisa noqon doonta. Nimankuna waa iska xaafado. Ninkii awalba waxa la yihahdo taliyanimadii uu xaqa ulahaa loo diiday ee wiil yaro waxa la yihahdo hadda laga soo kaxeeyey meesha la yihahdo oo sarhada qaba oo hadda lasoo kaxeeyey loo dhiibay jegadiisii. Hadde maanta hadduu chancel uu kaga baxsado dulmigii meesha ka socday, waa ka soo baxsanaya. Xasan Sheekh mar garabkiisa Ilaahayna waa baneeyey, malaa'igtiina way banaysay, dadkii la joogana waa baneeyey.
Waayahay, hadal maalin dhaxaasa Fahad Yaasiin uu yiri baa xaqiiqa noqday oo ahaa Badbaada tuuna wanna isagaa bilaabay dagaalka, Xasan Badbaada tuuna isagaa bilaabi doona, mucaarad dagaalku bilaabi doona. Sidii bayna noqotay. Bal soo dhawow, muxuu akhriyay Fahad Yaasiin?
Fahad Yaasiin iyo intuu akhriyay, wuxuu akhriyay intaana ka hadal. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye Xasan Sheekh Badbaado wan asagaa sameeyey. Taas waa marag baan u nahay.
Farmaajo laftigiisa waa sheegay.
Wuu sheegay, dadka o dhanna waa ogyihiin. Ciddii dee maa-ida deganayd ee waxaan ka dambeysay ee nimanka isku soo aadinaysay ee 1990-ka qoreysay ee lahayd Muqdisho innaga
Waxaan soo xasuustaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah, ninkaasi wax cabaad ka baxayay buu yidhi habeen ula wariiso gurma wariiso gurmada wariiso horta ninkii noocaas ah maanta waxaa wey rag weerarayay buu.
Annagaa leh. Ninkii abaabulay wey Muqdisho, annagaa leh ninkii abaabulay wey. Hal taatiko marka arkay maalinkii xabadda uu riday, xusiini oo jagadaad ku fadhiisatay iyaday kuu goysay buu yiri. Haddaad xabad rideen jagada kuma goynsuusi. Maantana wuxuu isleeyahay jagada xabad kale kuu goysa.
Oo ku difaacata marka.
Ku difaacata dee. Maalinkii horena tu aad ku qabsanaysay baad waday, maantana tu kalood ku difaacato aad ridid. Fikirkiisu waa sidaa, halkaasaa gundhig u ah. Badbaadada tu kan maaha, xataa Badbaadada three asagaa samayn doona. Tan keliya maaha, xataa Badbaadada three asagaa samayn Oo maxay miyay kala istaagaysaa?
Three baa jiri doonta. Episode 1 iyo 2 iyo yeelan doona dagaalku.
Oo muxuu yeelan waaye?
Weli noo darajeyn.
Maya, nabadaas Ilaahay baa keeni kara. Inta Xasan Sheekh waxaa la yihahda maskaxdiisa caadi usoo noqonayso oo garaadkiisa intuu soo noqdo ogolaanayo in ummadda Soomaalida isku timaado, dadki waa yaaban yihiin. Soomaaliya waa Muqdisho keliya. So waddanka Soomaaliya la oran jiray ma Muqdisho keliya u noqday? Intee state baa jirta, intee nololood baa jirta? Waxaa lala yaabaya ninkan maanta caasimadii Soomaaliya jooga ee muddo kororsiga ku jooga ee haddana aan garaabaynin ee haddana xabadda ridaya, isagoo ku jira waxaa la yidhahdaa dabaq oo xaaraan ah, xataa mid xalaal kuma jiro. Mandate hadduu haysto xabad rida, dee waxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya waa waqti waa kaa garleeyahay ninku. Dowladda Soomaaliya waxaa samaynayso, waxaa la saxayaa, waxbaa la saxaya baa la dhihaa. Laakiin maanta isagoo xaaraan ku dhex jira oo naag uu furay ka ilma dhalaya, isaga yidhi moogta, naag uu dhalay intuu u galmoodo ka ilma dhalaya. Marka ninkaas haddana xabad dadkii ku ridaya. Badbaada tuuna asagaa sameeyey, Badbaado wanna asagaa horey u sameeyey. Tanna wuxuu rabaa inuu kursiga ku difaacdo, tii horena inuu kursiga ku gaaruu rabay, tu dambana waa samayn doonaa, sababtoo ah caqli kusoo duxaya Xasan Sheekh ma muuqdo.
Waayo, nin Ismaaciil la yidhaahdo oo lagu yiri waxa uu hogaaminaya ciidanka hadda Xasan Cali Khayre u dagaalamayay, horena ciidanka Danab usoo hogaamiyey, Badbaada wanna raggii hogaaminaya ka mid ahaa wuxuu soo qoray xalay isagoo Xasan iyo ciidamadan hadda uu weerarka kusoo qaaday Xasan Cali Khayre iyo Shariif iyo la hadlayay, wuxuu wallaahi uma wallaahi waad eedi doontaan buuri.
Sababta way is yaqaanaan, way is yaqaanaan. Xasan Sheekh wuu ogyahay ragga waxgalka ah, mogtahay caqli qofku ma laha, indhahana iskuma hayo. Markuu Badbaada wan ku jiray Farmaajo, dowladiisa loo arkay inay aada u xoog badnayd nimankanu siday u arkayeen markii Xasan Sheekh loo eego, aan fulay ahayn sidiisoo kale. Adigu mogtahay waa ma hooriyo. Xasan nin hooriya oo maarata wax iska dhiciya maaha.
So hadda
waa ninkan cabaadaya ee kule waxa iisoo gurmadayda ku haya hadda sheegaysay. Hadda oo la joogana wuxuu isleeyahay waxa la yidhaahdo amaad heshaa wiilal kaa hormaree. Hadduu runta indhaha saaro, luqadu yaqaanana lagula hadlo ee iska dhicinta ah, wuu degayaa. Marka ninka Ismaaciila iyo ragga lamidka ah ee maalinkii hore la joogay oo Saadar Joon ka mid yahay, markay hadlaan waa marka xoogaa miyirsado weeye. So raggu waa is yaqaanaa inuusan meesha waxa la yidhaahdo nabad ahayn ama nabad ku joogaynina waa arkaa. Aakhirkana waxay tegi doontaa Xasan Sheekh isagoo ihaanaysay inuu filada ka soo baxo.
Aad baa mahadsan tahay. Nabad baan rajaynaynaa daawadayaal iyo in wax walba laga heshiiyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.